Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu arday. Waxaan kusoo jirnay fasaladanii fasalkeena 10aad, cashiradii cashirka exampleka saddexaad baan qaadananaa. Sketching graph of relation baan yaan kusoo jirnay. Saas daraad waxaa lagu yiri sketch the graph of the relation x comma y such that x and y is a real number. X iyo y real number yihiin. Graphka waxaa sawirta baa lagu yiri y is less than or equal to x plus 2. Marka saad u sawirtid marka y waxay ka yar tahay ama ay la eg tahay x plus 2. Haddaan dib kuu yara xasuusiyo, waxaan ku dhahay waxay ka yar tahay ama ay la eg tahay ama ay ka weyn tahay ama ay la eg tahay. Graafka aad isticmaali doonto hadhowta linekaadu wuxuu noqon doonaa mid solida la isticmaalaa. Inequalitygaasi solid weeyaan. Haddii laakiin ka yar ama ay ka weyn tahay isla egtaadu, waxaad isticmaalaysa waxaa weeye waa broken line weeyaan. Linekaadu waa mid jajaban oo siin u waxaysan waa inuu noqdo weeyaan. Broken line waana isticmaashid weeyaan. Waxaa kaloo marka muhiim ah, marka aynu sawirayno graafka, waxaad ogaataa y waxay ka yartaa ama ay la eg tahay x plus two baa la yiri soma graafkaasaa lagu sawir. Marka waxaad samaynaysaa, waxaan kasoo qaadanaa marka lineka aynu sawirayno inaynu haysano kale y waxay la mid tahay x plus two. Slopekii ama y interceptigii markii caadi lagu shaqayn jiray sidiisoo kale baan u sawiranaa. Y waxay la mid tahay x plus two, saasoo kale yaynu u sawiraynaa say macnaha linekeena caadiga ahaa weeyaan. Then waxaad marka soo taqaanaa Cartesian coordinate baa lagu soo baray hore. Oo maxaa lagu soo baray? Waxay Cartesian coordinate waxaan soo dhihi jirnay waa laba line oo isjiro. Linekan jiifana waxaa la dhihi jiray mar walba waa x, lineka taagan mar walba waxaa la dhahaa baan ku dhahnay y weeyaan. Marka waxaa muhiim ah si aad u ogaatid graafkaada qaabka uu yeelanayo intercept wax la dhaho waa inaad raadisid x intercept iyo y intercept waa inta badan la raadiyaa. Oo y intercept iyo x intercept maxaa laga wadaa? Yacnaha markii aan y raadinayo, x waxaa lagu buuxsadaa eber baa lagu buuxsadaa. Markaad x raadinaysid, y baa eber lagu buuxsadaa. Halka waa meesha ayna ka duuleyno weeyaan, origin 0,0. Then markii aan sawirayna linekan y waxay ka yar tahay ama la egtahay x plus two, waxaynu samaynaa ardayga marka ugu horeyso waxaan kasoo qaaday inay ii tahay calaamadda horta ha ii dambeysaan dhehenaa. Waxaan kasoo qaadanaa inaan haysto kale y waxay la mid tahay x plus two oo kale inaan haysanaan kasoo qaadanaa. Then marka si aan u helno marka waxaan sameynaynaa y intercept iyo x intercept baynu raadinaynaa. Y marka raadinay waxaan samayn jirnay x eber baynu ku buuxsan jirnay. Sidaas daraad waxaan noqonaa y waxay la mid tahan dhehaynaa y zero plus two, then y waxay la mid tahan dhehaynaa two weeyaan. Online maxaa lagu qori karaa pointkani? Pointiga waxaa lagu qori karaa marka x waxaan ku buuxsaday eber ilantoon hore mar walba x bay ahaan jirtay. Y waxaan haystaa baan dhahaynaa two baan haystaa baan dhahaynaa. Sidii si lamid ah hadda waxaan ku buuxsanay waxay ahayd x e, marka dambena y eber ku buuxso. Oo waxaad dhahaysaa marka linekan haysta wuxuu ahaa y waxay la mid tahay x plus two weeyaan. Marka waxaan u baahanahay x maxaan sameeyaa? Y baan dhihi jirnay eber ku buuxso. Ama haddaad u qortid y x plus two waxay la mid tahay y, waa isku mid weeyaan. Then y marka hadda eber aynu ku buuxsano, waxaan dhahaynaa marka x plus two waxay la mid tahay zero. Sidii isleegtana caadiga looga shaqayn jiray the linear equationkeeni caadiga ahayd oo kale weeyaan. Waa iska wareejinaysaa. X marka waxay la mid tahay dhahaynaa minus two way noqonaysaa marka xagga u wareegto tiradu, marka wareegto lidkeeda qaadataa. Linekana marka waxaan helaan dhahaynaa pointkani waxaa weeyo x waa minus two marka aan ku buuxsaday y zero markaan ku buuxsaday weeyaan. Mar kastana waxaan ku dhahaa tirada hore waxay ku tahay waa x, tirada dambe mar walba waxay ku tahay ku dhahnay y. Tirada hore waxaa weeye waa x, tirada dambe waxaa weeye y weeyaan. Lineka marka si aan u sawirno marka maxaan sameynaa? Lineka markaan sawirno waxaan sameynaynaa baan dhahaynaa lineku waan haystaa ilen x y-na waan haystaa, x waa midka jiifan weeyaan. Then pointiyada marka labada point u soo helay, lineka wuxuu ahaan jiray kasoo qaado one iyo two iyo three ilaa weligeed iska dheh. Xna waxaan ka ahaan jiray wuxuu noqon negative one, negative two, negative three ilaa weligeed. Okay, y marka waa kan taagan ee wixii xaggan ka ah zeeradu originka mar walba labadooda zero ay ka yihiin. Wixii ka shisheeye waxay noqonaysaa three positive ah, waa one iyo two iyo three iyo weligeedii dheh. Down marka waa wixii xaggan ka hooseeyana waxay noqon jiray negative one, negative two, negative three ilaa weligeed weeyaan. Marka seebaan pointiga marka ugu muujiya macalin? Laba pointi baan soo helaa dahaysi. Pointigayga hore marka wuxuu ahaa waa 0,2. Xagee ku dhacaysaa? X waxa weeye waa zero, halkaasay ka dhigan tahay, waa originkaadi weeyaan, x waa zero. Okay, y maxaan haystaa? Y two weeyaan. Positive two halkaasay noqonaysaa, y halkaasay noo noqonaysaa. Okay, Lineka dambe fiiri marka. Lineka marka x maxaan haystaa? Hore waa x waa minus two, x minus two halkaasaan haystaa. Y-na maxaan haystaa? Y-na zero weeyaan oo waa originkii weeyaan. Sidaas daraad maxaan dhehnaa marka labadan pointi linekaasay iskaga soo dhaceen marka. Ilaa originkana waa ka siman yihiin oo waxaan dhahnaa waa minus two waa halkaas, zerona waa halkaas. Lineka marka seen u xariiqnaa linekan halkan noogu dhacaysa u calaamada isticmaalna waxaa weeye. Hadda marka calaamada dib oogu soo noqo, markaad xaqiiqisid calaamad dib oogu soo noqo. Calaamada waxay waa ka weyn ama waxaan ku dhahaa ka yar ama la eg weeyaan. Maadaama ka yar ama la eg tahay lineka isticmaal doona waxaan ku dhahaa waa solid weeyaan. Sidaas daraaddeed solid baynu isticmaalaynaa. Linekeena xagga inoo mareen waa 0,2 iyo minus 2,0 inoo maray. Linekeena marka wuxuu noqonayaa mid solid noqonayaa. Mid solid noqonayaa. Mid solid ah buu inoo noqonayaa. Waxaan marka kaloo muhiim inaad fahantid marka calaamadan equality marka maxay naga caawinaysaa? Waxay naga caawinaysaa ilaan waa ka yar ama la eg baa lagu yiri. Ka yar ama la eg waxaa weeye lineka xageen share gareynaa ama har gareynaa stepkeena afraad. Stepka wuxuu ahaa in lineka la sawiro, waan sawirnay. Kadib stepka labaad waxaa weeye xagee linekeena uu marayaa weeye. Ilaan ka yar maadaama ay salaam la eg xaggan aynu soo share gareynaynaa. Harkeena xaggan inoo soo noqonaya. Harkeena sidoo inoo soo noqonaya. Harkeena sidoo inoo noqonaya. Marka linear inequality danta laga leeyahay waxaa weeye in la ogaado solution setku meesha uu ku dhiciyo line. Arbitrary point baa la qaataa, pointiyaal baa qaadanaysaa lineka xaggana ka xaggana ka hoos maray. Markaasaad ogaanaysaa lineka marka inuu satisfied lineka uu yahay pointigu. Marka laba point arbitrary point baan qaadanaynaa. Tusaale waxaan qaadanaynaa halka maadaamuu 0,4 yahay linekeyga wixii xag ka sarreeya waxaan dhihi karaa waxaan iskaga qaadan karaa point ah, waxaan u qaadan karaa waa 0,4 baan u qaadan karaa. Linekeyga wixii xagga ka hooseeya waxaan u qaadan karaa waa 1,0 aan u qaadanayaa. One comma waxaan u jeedaa one oo x teeda comma zero x ta. Labada pointi baa marka fiirinaya inay bal midka relationkeenu uu satisfied u noqonayo relationkeenu. Marka seen ku ogaada waxaan sameynaa marka waxaan dhahnay pointigeenu waxaan haystaa 1,0 iyo 0,1 0,4 baan jeedaa. Xaguun lineku harka uu ku dul dhacay, region ku dul dhacay waa halkee? 0,4 waxa weeye waa y ilan xaggan wixii ka ah halkaa afar bay inoo noqonaysaa ilaa weligeed bay sii soconaysaa. 0,4 marka originka oo zero x ka ah iyo four waa halka marka. Marka uu kor maray bay ka dhigan tahay. Halka relationkii markuu satisfied ka noqonayo ma filiyo ama ma malaynayo sababtoo ah harkiibuu dul maray regionkii buu dul cararay. Laakiin waxaan filayaa marka laakiin one 0,1 baan haystaa oo la harkaygu ku dul dhacay. Danaa marka tanaan fiirinayna. Marka linekeena aan haysanay maxay ahayd? Equationkeena waxay ahayd y waxay ka yar tahay ama la eg tahay x plus two bay ahayd. Aan ku xaqiijina marka. Lineka marka waa 1,0 soo maaha. One-ka waxay ahayd mar walba x bay ku ahaan jirtay, y-dana waxay ahayd zero soo maaha. Sidaas daraaddeed waxaan dhahaynaa aan ku buuxsano marka. Waa zero waxay ka yartahay ama la eg tahay. Halkan waxaan haystaa x teeda waa one oo lagu daray two. Sidaas daraaddeed zero waxay ka yar tahay ama la eg tahay saddex wey. Haddaba zero way ka yar tahay saddex waa two waa run wey, laakiin waxay la eg tahay ma qaadanayna. Hadda waxaan qaadanaynaa zero waxay ka yar tahay saddex, haa waa run wey, waayo zero way ka yar tahay saddex. Sidaas daraaddeed waxaan dhahaynaa goobta regionka ah 1,0 satisfy the relationkeenu marka maadaamu goobtii regionka uu ku dul dhacay weeyaan. Arbitrary pointiga doontaa qaban kartaa wixii graafka ka sarreeya wixii ka hooseeya markaasaad ogaan kartaa. Okay, marka su'aasheena dhehaysay draw the graph of the equation inequality-ga ahayd y waxay ka yartaa ma laagta x plus two, graafkeeda sidaas loo sawiraa. Intaasaan maanta sheegoon aad baa mahadsantahay. Assalamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.